Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd munaasabad qalinjabina ugu qabatay 44 arday oo dhammaystay akhris qoraalka iyo xirfadaha farsamada gacanta. Munaasabadan ballaadhan waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, barasaab ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka, mas-uuliyiinta dowladda hoose, Doctor Edna Aadan, agaasimo waaxeedka Wasaaradda Waxbarashada mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntii munaasabadan waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, Umulkhayr Xasan Xuseen, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka, Maxamed Maxamuud Cabdi, agaasimaha waaxda haweenka ee jandarka, Barwaaqo Cali Siciid. Waxaanay hambaliyeeyeen dhammaan ardayda maanta munaasabadani loo qabtay.
Maanta waxaynu joognaa munaasabad qaaliya oo aad kusoo afmeereysaan waxbarashada dadban ee akhris qoraalka iyo xirfadaha. Aad baan idinku faraxsanahay inaad maanta dhammayseen. Ma aha bardhamaadkii, waa barbilowgii aad ku heli lahaydeen fursado badan oo tan ka fiican iyo shaqooyin wanaagsan. Runtii ardayda maanta go'aansatay inay dhammayso waxay u dhabar adeegeen inay ka mid noqdaan, iyaga oo duruufo iyo nolol qoys ay ku gadaaman yihiin, inay dhammeeyaan. Maamooyinka aad baa idinku faraxsanahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Hambal yaad ilaahay mar labaad.
Waa reer guuraa, dad badan oo reer guuraa iyo carruurtooda marka ay meel u guurayaan iyagoo waxbarasho toos u socota ayay kaxaysanayaan, waayo meel ay kaga tagaan ma hayaan. Taasina waxbarasho waxyaabaha gaabka geliya ka mid tahay. Waxaa jira macallimiinta, kolley macallimiintu tababar bay u baahan tahay iyo kor qaadista aqoontooda kor loo soo qaado. Waxaa jira macallimiin bilaa gunno ah oo goobaha waxbarashada joogta.
Hambalyo dhammaantiin hablaha maanta halkan ka qalin jebinaya. Waxaad barateen xirfado kala duwan ood maanta ka qalin jebinaysaan. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aada muujiseen dadaalkiina, kartidiina iyo go-aankiina. Waxaad mar walba niyadda ku haysaan maanta xirfadaha aad ka qalin jebiseen inay yihiin furaha aad ku bedeli doontaan beritoole mustaqbalkiina iyo ta bulshadaba.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Hawd, Doctor Edna Aadan Ismaaciil mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadan kasoo qayb galay.
Mudane wasiire dowle, waan kuugu mahadnaqayaa dadaalka weyn ee aada qarankaaga u gelisay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha kuu gartay ee kugu aaminay hawshan culus. Waxaan idinku wada mahadnaqayaa dadaalka aada u gasheen inaad gobolkan oo la iloobay oo la dayacay oo baahi badani ka muuqato inaad u damqataan ood u dadaashaan oo aad ka dhigtaan gobolkan maanta, maasha Allah, ardaydaa quruxda badan leh ay ka qalin jabinayso. Hooyo faraxsan baan maanta ahay, ubad wanaagsan baan arkaa, dal wanaagsan baan ku noolahay, dowlad wanaagsan baa maanta inoo joogta. Hooyo faraxsan baan ahay.
Wasaaraddu iyaguna inaanu iska kaashanno oon iskuulkaa dhamaystirno ayaan ka codsanaya. Halkan taariikhda iskuulka ku jirtaa waa ururkii Alla Aamin, waa ururkii dhaawaca daweyn jiray, waa ururkii soo ambaqaaday ayuu dafcadan iskuulkani ka tirsantay. Iskuulkii Agoomana waa soo aragtay agaasime. Waxaan jecelahay anoo hadal ku boolayn Shamis ama ururkiinani annagii wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose iyo maamulka gobolka way dhaqaajinayaan.
Ardayda qalinjabinaysa ama hooyooyinka maanta halkan ka qalinjabinaysa waxa weeyaan hooyooyin bartay xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay akhriska, qoraalka iyo dawaarka iyo cunto karinta.
Ilaa 2000 iyo ilaa maanta wuu shaqaynayey. Dufcadiba dufcad bay bedelaysay. Dugsiga waxaa dhisay hay-adda Care International, qalabeyntiisa iyo asagaba ayadaa dhistay. Waa 2000 ayay qalabeyntaasi dhacday.
Waxaan leeyahay maanta farxad gaara bay noo tahay dhalinyaro ahaan inaan arko hooyooyin deegaanka Balligubadle ah oo ka qalin jabiyey farsamooyinka kala duwan ee cunto karintii leh, decorationkii leh, makeupkii iyo xinihiiba leh iyo dawaarkii.
Wasiirkan waxa weeyaan wasiirkii koowaad ee dhowr jeer Balligubadle ku soo noqday. Anigu intaan ahaa waxbarashada 2008-dii baan waxbarashada gobolka Hawdgalay, kolaan maclimad haadiyo kolaan qayb xafiis fadhiisto, weli alaan wasiir intaa inagu soo noqnoqda maan arag.
Sharaf bay tahay, waa ku faraxsanahay. Wasiirkana waxaanu ka wada hadalnay in macalimiinta iyo maamulka gobolkan halkan lagu tababaro oo waxbarashada lagu tababaro. Wasiir waan kula qaatay, shaqadana gobolka waa ka qabanaya insha Allah.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Axmed Maxamed Cabdi. Dhammaantoodna waxa ay hambaliyeeyeen ardayda munaasabadani maanta loo qabtay.
Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay, sidaan wada ogsoonnahay, fidinta waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada oo ay qayb ka tahay waxbarashada dadbani. Waxbarashada dadbani waxay fursad weyn u tahay qof kasta ama canug kasta oo aan fursad u helin xilligii uu ku biiri lahaa waxbarashada tooska ah oo ka soo gudbay, inuu jaaniskaasi u bannaan yahay inuu waxbarashada dadban wax ku qayb qaato oo qaybaheega kala duwana. Qayb ka mid aan maanta joognaa oo 40 dumar ay ku qalin jabinayaan. Farxad weyn ayay noo tahay ka wasaarad ahaan annaga. Waxaan weliba isku dayaynaa insha Allah inaanay intaa ku dhammaan ee aan gobolka runtii inta u dhimanee kalena kala shaqayn doono maamulka gobolka haddii Allah wadil ogolaado.
Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad waalidiintan quruxda badan ee maanta ka qalin jebiyey farsamooyinka kala gedisan ee gacanta iyo qoraalka iyo akhriska. Dabcan faa'iidada ay leedahay qofku inuu wax barto oo waxna akri karo waxna uu qori karo waa horaa loo dhawaajiyey. Waxaynu kaloo hore looga dhawaajiyey hore wax baratay faa'iidada ay leedahay oo shaksi ma ahe, waa bulsho wax baratay. Waxaan mar labaad bogaadinayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, saaxiibkii Faacil, oo xil weyn iska saaray inay moog tahay hawshan qabsoonto.
Waxaan aan u hambalyeynayaa hooyooyinka iyo hablaha ka qalin jebinaya maanta waxbarashada dadban, mid farsamo iyo mid waxbarasho oo ah akhris iyo qoraal iyo isugu jirta farsamo gacan ahaan. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan baaq dheer ugu diro hooyooyinka aan weli isdiiwaangelin ee isdiiwaangelintoodii wada iyo kuwa maxay aan weli isdiiwaangelin, oo aan leeyahay kudayda maamooyinka qalinjabiyey. Waxaana leeyahay sacabka aynu garaacno ardayda qalinjabiyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska, Professor Ismaaciil Yuusuf Tacaale, oo aan idinka sido iyo isagana hambaliyo. Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay dhahdo in iskuulka farsamo gacanta iyo isugu jira waxbarashada dadban inaanu maxay la qalabayn doono sida ugu dhaqsaa badan leh haddii Ilaahay dhahdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.